Ururka horumarinta caafimaadka ee AHDO ayaa barnaamijka Hiil Caafimaad 6 ka fuliyey deegaanada Taalabuur, Dhagax Dheer iyo sidoo kale Dheryeley oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkaasi caafimaad uu ka koobnaa shaybaadh, daawooyin, dhakhaatiir iyo sidoo kale xirfadlayaal caafimaad. Waxaana goobihii adeegyada caafimaad ka socday kormeero kala duwan kusoo maray gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey barnaamijkaasi xubno ka mid ah ururka.
Mahadnaqayaa Caaqil Axmed iyo Cabdirasaaq Cali Kili, gudoomiyaha hay-adaha Quality Controlka Somaliland Muuse Xasan Xaashi Xasan. Waxaan kale bartan ooga mahad celinayaa ururka Hiil Caafimaad, naftiisa horyaasha, labada doctor iyo xubnaha kale ururka igala tirsan.
Waa dhakhtarkii weynaa, waxaan odhan karaa, gobolka Togdheer oo guuraya oo hadba magaalo degaya. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha jaamacadda Alfa oo isaguna barnaamijka mar walba qaybka oo ururkan aasaaskiisa iskale.
Aan ugu soo baxnay Hiil Caafimaad 6 magaalooyinka Dheeryeley, Dhagax Dheer iyo Taalabuur. Maanta oo ugu dambayso aan ku sugannahay magaalada Taalabuur aan ku sugannahay. Alxamdulilah, si fiicanay hawsha noogu qabsoontay.
Ururku sidiisaba wuxuu u asaasan yahay horumarinta caafimaadka iyo daryeelidda caafimaadka dadka aan awoodin dhaqaalaha, inaanu ka taageerno, shaybaadh bilaasha siino, dawo bilaasha siino, laba dhakhtar u kaxayno.
Celinayaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijka Hiil Caafimaad, hadday tahay degmooyinkan u nimid dadkii nagu soo dhaweeyey, hadday tahay wasaaradda, cid kasta oo gacan ka geysatay waxaan wanu mahad celinayaa.
Runtii waxaan ugu shaqaynaynaa si hagar la'aana oo aan wax lacaga laga qaadanayn, iyadoo oo ay joogaan dhammaan howlwaneedadii barnaamijkan fulinayay ee ka tirsanaa AHDO.
Hiil Caafimaad qaybtiisii lixaad oo aan ugu baxnay saddex tuulo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka gacan ka geysatay barnaamijkan Hiil Caafimaad qaybtiisa lixaad.
Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Hiil Caafimaad 6, taasoonu ka fulinaynay degmooyin kala duwan.
U mahad celinaya runtii dadka deegaanka oo runtii barnaamijkan caafimaad, dhakhaatiirta bilaashka, shaybaadhka iyo kalkaalisayaasha caafimaadka kooban soo dhaweeyey.
Runtii waxaanu baarnay xanuuno badan oo isugu jira gastric, typhoid, dadkii wax loo yaqaano syphiliska laftigeeda waan baarnay, beer xanuunkii baanu baarnay oo laba noocoo C iyo B diiba waanu baarnay. Waxaanu kaloo baarnay typhoid baanu baarnay, waxaanu baarnay wax loo yaqaano HB baanu baarnay, ama dhiig yaraanta ama qofka dhiiggiisu intii si aan u ogaano. Waxaanu helnay celcelis markaanu eegnay dadka, runtii waxaa aada ugu badan degmadan ku dhaca intaan wax loo yaqaano hawa mareenka.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay adeegyadaasi caafimaad ee friiga ah ay ugu keeneen deegaanadooda ururka AHDO gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig, odayaasha deegaanadaasi iyo sidoo kale qaar ka mida dadkii deegaanadaasi ee ka faa'iidaystay barnaamijkaasi caafimaad, iyagoona u mahadnaqay ururka AHDO.
Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan maanta u bogaadinayaa hawshan aadka u quruxda badan ee ay fulinayso hay-adda ama ururka caafimaadka ee AHDO, ka fulinayso meelo ka mida degmada Balidhiig, u fulinayso dadkooda. Runtii waa dhallinyaradii runtii tacabka faraha badan leh qaranku geliyey.
Aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenkii magaalada Taalabuureed, nimankaa dhakhaatiirta noo yimi ee Ilaahay noo keenay ayaanu waanu u mahad celinaa. Nimankaa dhakhaatiirta waanu salaamaynaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Halkan oo ah goobta dhalinyarada caafimaadka, dhalinyarada noo timi, horumarka caafimaadka ee dhalinyarada mutadawiciinta bulshadooda u shaqaynaysa, anoo ka mid ah odayaasha dhalinyarey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Iyaga oo ka soo shaqeeyey, sida ay sheegeen, magaalooyinka ay magacaabeen, insha Allahu aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh, oo u soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka geysatay, gacan ka geysatay.
Ururka AHDO ayaanu u mahad celinaynaa sidaa fiican ay noogu shaqeeyeen, dawada caafimaadka ay noogu yimaadeen.
Ilmadaas way noo shaqeeyeen, si fiican bay noogu shaqeeyeen, oonu mahad celinaynaa.
Ururka horumarinta caafimaadka ee AHDO ayaa ah isagu urur had iyo jeer u taagan sidii bulshadooda ay uga haqabtiri lahaayeen baahida caafimaad ee ay qabaan, iyagoona barnaamijkani uu noqonayo barnaamijkii lixaad ee ururkaasi uu fuliyo. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.